Maanta geerideedu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba ay samaysteen maamul, baarlamaan, madaxweyne iyo ciidan xoog leh oo fiican oo si fiican u hubaysan. Dhammaantiin way mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan odhan lahaa ama odhanayaa, kuwii xornimadaa iyo wanaaggaa keenay, rag iyo dumarba, ee u dhintay ee u shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dhaawacmay Ilaahay ha u booga dhabo. Mahaddaa koowaad Ilaah ba iska leh. Ta labaadna waxaa iska leh jamaahiirtii rag iyo dumarba dhigoodii u horay. Waxaa Khaatumo waxaad guushaa ku gaadheen midnimo. Marka guul ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad saa isugu duubnaataanna, wax idin celin karaya ama iskiin hortaagi karaya ma jiro. Jamaahiirtaay, rag iyo dumarba, hooyadin baa rag dhashay, aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, waana isu joognaa. Aniguna diyaar baan u ahay wixii aqoontayda ah, waayo aragnimadayda ah, dhulkayga inaan hiil iyo hooba isla kiin garab taago. Ma rabo hadal badan inaan sii idhaahdo, barkee qorrax baad taagan tihiin, maantoo dhanna waad sugayseen. Aad iyo aad baad u sugan tihiin. Ilaah baa mahad leh.